Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dadka ku xidhan YouTube channelkan Solo Films, gaar ahaan dadkii daawaday seasonkii koowaad ee taxna Prison Break, sidoo kalena iyagana sugayey seasonkii labaad. Sidoo kalena maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku sharaxo meesha aad ka heli kartaan ama aad kasoo daawan kartaan taxanaha Prison Break. Marka isku day inaad dhammaysato muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa. Marka koowaad waxaan raali gelinayaa wallaahi runtii dhammaan dhalinyartii daawatay taxanihii hore ee taxanaha, sidoo kalena sugaysay. War runtii dhalinyaro, aad baan idiin raaligelinaya. Runtii aad baa uga xumay inay sidan dhacdo, sababtoo ah waxaa jira balan aan ka qaada oo ahaa bishii December inaan taxanahan soo gelin doono January. War marka dhalinyaro, runtii aad baan uga xumay inaan balanka kasoo bixi waayo caqabado iyo sababo waaweyn oo ay qabsada awgood. Marka waxaan taxana sida ogeedeen, taxanahan waxaan soo geliyey hal qayb oo ka mid ah yaan soo geliyey bishii January 1deeda. War marka koowaad in taxanaha Prison Break la sameeyaa ma dhib yara, maxaa yeelay marka koowaad waxaa lagaaga baahan yahay inaad filimka ama seasonka labaad aad soo daawato, kaasoo ka kooban 22 xalqadood oo ay xalqadiiba soconaysaa 46 ama 45 daqiiqo calaa xalqadii soconaysa. Marka bishii January waxaan waday daawashada inaan filimka fahmo, kabacdina muhiimadda aan kasoo qaadan karo aan cabiro. Kabacdi isla bishaas yaa waxaan sameeyey in aan qorto. War marka ugu horeysa filimka aad daawateed fahanto, waxaad samaynaysaa waad qoranaysaa. War markaad qorato kabacdi codkiisa duubaysaa. Codkiisa markaad duubto, editingii baa haddana ku harsanaa. Tusaale eega, maalinkaas markaan filimka aan soo daawaday waxay noqotay inaan qoro. Qoraalkii bay igu qaadato wallahi muddo dhan 2 asbuuc dhan, intaasoo page. Markii aan qoray musalsalkii isbuucaas yaan codkiisaan duubay. Codkiis markaan duubay kabacdi yaan waan edit gareeyey. Markaan edit gareeyey bishii January, iyadoo malaha shan meelaha maris, yaa waxaan soo geliyey hal xalqad oo ka mid ah seasonka labaad. Kabacdi markaan soo geliyey yaa waxay igu timid hawl deg deg ah, taasoona igu kaliftay inaan magaalada intaan ka safro magaalo kale aan aado. Adu meesha waxaan ku maqnaa isbuuc iyo hayaay. Markaan isbuuc iyo hayaay soo noqday yaan waxaan kasii amba qaaday editingiga filinkii. Marka editingiguna runtii isagu ma dhib yara. Tusaale ahaan kale waxaa laga yaabaa inaad habeenkii 8da intaad usoo kacdo, aad ka baxdo casarkii, aadna edit garaysa keliya 20 daqiiqo. Ma dhib yara editinga laftigiisa, sababtoo ah copyright baa intaasoo dhan aad ka fogaanaysaa. Markii aan kasoo noqday safarkii yaa waxa dhacday inaan bilaabo editingigii. Almuhim isbuuc baan editingiga ku guda jir oo xidhiidh ahaa oon 8 walaa usoo kacayay. Kabacdi markaan editingigii aan aduu wado hal saac iyo hayaay aan wado editingigii, yaa waxaa dhacday maalin maalmo ka mid ah inaan suuq aado. Markaa yarko walaalana ayaa wuxuu sameeyey laptopkii aan ku edit gareynayay Adobe Premiere-kii inuu laptopkii hard disk wax uu ka bedelo, taasoona sababatana in wixii laptopka ku jira oo dhammaa ay ka baxeen. War xitaa filimka aan edit gareynay ay baxaan bes. Marka saas igu dhacday, aan waxaa go'aan ku gaaray wallahi maalinka waan xasuustaa inaan iskaba daayo YouTube-kan dhan oon halka kaga dhaafaba, sababtoo ah waqtigan aad filimka ku edit garaynayso, YouTube-kiina waqtigan oo dhan ku bixinayso, adigaagina aad howlo leedahay, meeshana lacag income fiican aysan kaasoo gelaynin. Dee runtii qof walbaa fahmi kara dee waqtiga intaa la eg adoo dee quraan xifdiyo, howlo muhiim, xirfado kala bartaa oo kasii muhiimsanayd. Marka anigu waan ku moraal jabay, moraalka igaga jabay meeshan waqtigii. Kabacdi adugu waan iska daaya toddobaad dhan baan YouTube-ka xataa comment inaan aqriyo iska daayay, aan farax ka qaaday. War xitaa waxaa jira dad comment soo qorayo oon xaalka la socon oo iska kaasoo aflagaadeynaya, halka qaar dhalinyarta qaar Instagramka ay kala soo xidhiireen aan wax kastana u sheegay. Marka iyadoo saas tahay yaan kabacdi aduu markay toddobaad dhan aan iska daayey, yaa maalinkii toddobaadka xigay yaan waxaan is iri: warniyo dadkan qalbiga wanaagsan ee ku taageersan ee muuqaalada daawada bal quluubtaa ka jabinayna, bal sida rabaan u samee. Kabacdi haddana waxaan bilaabay inaan editingigii mar labaad aan soo bilaabo. Kabacdi almuhim toddobaad 2 toddobaad igu sii qaadatay inaan edit gareeyo muuqaalkii. Kabacdi muuqaalka adu wuxuu noqday 1 saac iyo 40 daqiiqo, oo adu wuxuu noqday ku dhadhawaad 20 GB. 20 GB musalsalkan ah yaa adu waad fahmi kartaa in internetka lasoo geliyo muuqaal 20 iyo hayaay ah way adkaanaysaa. Inaan muuqaalka keliya soo dhigo yaa waxay ugu qaadatay ku dhawaad 3 maalin. Tusaalahaan kale internetka xaafadda iyaala ma aha wireless adu fast ah. Sidaas awgeed waxaan sameynayay xaafadan ka baxay, suuqaan aadayay. 3 maalin baan suuqa taagnaa, habeenkii ka imanayay. Adu almuhim maalinka saddexaad buu muuqaalkii soo dhigmay YouTube-ka, oo muuqaalkan wuxuu ahaa 1 saac iyo 43, xilli casar buu soo dhigmay. Kabacdi casarkii adu salaada casarna soo tukaday, kabacdi waan kusoo noqday, muuqaalkii aa dhigmay. Kabacdi almuhim howlaan iska soo qabsaday, waan soo noqday markii habeenkii ahayd. War bal asxaabta commentigii ay soo qoreen bal fiir baan isir. Markaa kabacdi markaan saas ay noqotay commenti fiiri inaan iska daayo, waxaan arkay YouTube-kii warning saarantay. Waan galay muuqaalka YouTube-kii dhannaa waaba laga saaray. Yaab, ani waxaan isleeyahay maxaa khaldan? Kabacdi markaan YouTube-kii aan sii weydiiyey sababta looga saaray, yaa badanaa markaasaa usii fiiriyey adu badanaa copyright inuu ahaa iyo waxyaabo kale ku wareeray. Marka almuhim marka aan sii ogaaday aduu dad weydiiyey, copyright strike buu noqday oo strike bay igu dhufteenba, taasoo sahli gaadhay in xayisiinta dhan laygala noqdo. War markii saas dhacday haddana qalbijab labaad nagu sii dhacay. Meeshiiba dhanna waan ka moraal jabnay. Tan kalena meeshanna waxaan rabnay inaan dhaqaale iyo xogaa lacagna ka sameyno, wayna noo suurgeli weyday.
Taas markay dhacday, sidoo kalena iyagana waxaa jirna noo dadaan tartan kula jirnay. Marka markay taas igu dhacday, muuqaalkiina laga saaray YouTube-ka, yaa waxaan eray taxanaan Prison Break dib dambe xataa ma soo gelinayo, halkaasaan ku dhaafaya. War waa runtii, wallaahi xaqiiqda idin sheegay, weligii taariikhdeeda musalsal aan edit gareeyo musalsalkii igu adkaa buu ahaa soo fahankiisa. Haddana waad aragteen seasonkii koowaad in yar bay kugu qaday inaad fahanto taatikada la isticmaalay, inaad fahantay qasab kugu noqon. Markaas saas markay dhacday iyaa waxaan idhi, war taxanahanba waa mucjise, halkaasaan ku daynayaa, dib daba uma edit garaynayo. Haddana marka saas waxaan go'aansan inaan soo geliyo muuqaaladii caadiga YouTube-ka. Dee idinka laftigiina commentiga soo qortay, war taxanay Prison Break aaga soo lo, war maxaa khaldan? Anigii wallaahi commentiga lasoo qoray qalbiga suu ii taabanay, war no, maxaad ku samaysaa? Almuhim, markaan xal baan raadi kabacdi, markaan maadaama 1 saac iyo 40 daqiiqo muuqaal gaaraya inaad qashinka raaciso macquul maahan dhahay. Waxaan idhi waxaan soo dhigayaa Telegram. Telegram baan soo dhigay bas, Telegram baan soo dhigay baan dhahay. Muuqaal 20 GB ah in Telegram lasoo dhiga, dadka Telegram wax dhigaa og, macquul maahan, sababtee muuqaalka halka GB ama 5ta GB bay adag tahay in lasoo geliyo oo culays saa'id ah, YouTube-ku kasii culusaada laftigiisii. Oo markaasaa Telegram kusoo gelisid, waxaan sameeyey Telegram baan soo geliyey, mobilkayga ma taaban muddo ku dhawaad 2 maalin, ha soo dhigma un. War uu soo dhigmi waaye, waxay 2 maalin dhan waxay qaatay inuu soo dhigmaba, adoo ilaa maxay ahaydoo percentiga 15% inay soo dhiganto ka mid ah filim. War sidaas markay noqotay nag waan kari waayey. Ugu dambayn xal baan soo dejiyey oo ah inaan sameeyey YouTube labaad. Ka hor intaan sameyn YouTube labaad iyo aan filimkii baan dib ugu noqday, khaladaad iyo copyrightyada meelaha lagaga qabtay yaan wax ka sarsaaray. Kabacdi eega khaladaad baan ka sarsaaray, mar labaad YouTube-kayga kuma soo celin karo, sababtoo ah waxaan ka baqayaa haddana mar labaad inay strike mar labaad igu dhuftaan. Ogow, mar labaad hadduu strike igu dhaco, khalaas, YouTube channelkan in hawada lagu cunaa suuragal ah ama xaysiinta lagala noqdo. Marka saas aan sameeyey, waxaan go'aansan inaan u sameeyo YouTube channel labaad, YouTube channelka labaadna aan soo geliyo taxanahan. Sidaas la ajligeed taxanahan waxaan u kala qayqaybiyey qaybo qaybo, min 30 30 daqiiqa, 40 40 daqiiqa aan u kala qaybiyey oon kusoo dhigayo YouTube channelka labaad. Marka YouTube channelka labaad magaciisa waa Solo Films Plus, waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. War marka dhalinyara waa saas, caqabadu saas ahayd, xaalkuna saasuu ahaa. Ninkan haas dhihina, ninkan waa nin xuno, dee saas idinka dartiin iyo dad baa dhahay runtii, nin maxaa kaa khalday, xaasid baa tahay, war hadda ma soo dhigtid. War runtii wallaahi war baa idin yaal. War waxaan filimka dadka edit gareeya unbaa og rafaadka laga mariyo. Iyadoo saas tahay baadan riyaal ka samaynayna, haddaad lacaga ka samaysana dad baa yaad shaqo gelin lahaydba. War marka dhalinyaro runtii saasaa dhacday. Waa sidoo kalena dee 100% runtii waan idin raali gelinayaa. Wallahi runtii waxaad tihiin dad aad u qalbi wanaagsan oo muuqaalada la gareeya. Sidoo kalena intii muddooyinka ugu dambeysay imtixaanaa wadnayna, runtii dee YouTube channelka anaga subscriberka aad baad noo waday, runtii 100% aad baad u mahadsantihiin. Sidaas la ajriga dhalinyaro waa saas. Marka YouTube channelka labaad kasoo daawada, runtiina aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.